Qoladan argixisada oo dibadda nooga yimid, qoladaas waanu uga midaysannahay, hadday tahay af, hadday tahay gacan, hadday tahay maalgelin, wax kasta waxaan la garab taagannahay dowladdeenna sharafta leh.
Marka annaga Jareer haddaan nahay, waxaan leenahay Puntland waxay tidhi dalkeenna annaga iskale, dulligana ma ogolin, shisheeye inuu dego waan u diidnay, rag iyo dumar daafica waan u simanahay, waan dagaalamayna.
Nimanka cadiinka oo gudaha ku soo ururay ee kuwana injineero sheeganayo, injineeradii loo baa waddanka injineeraha jooga, kuwa dhakhaatiir sheeganaya soo gala oo dibadaha noogu yimid, kuwiina nagu filan, hana laga saaro, hana laga saaro nimankan Carabta sheeganayo.
Waxaana taageeraynaa ciidamada Puntland. Waxaan ku garab taaganahay hoo iyo hiile iyo dadnimo haddaan nahay beesha Jareerweyne. Waxaan ku garab taaganahay Puntland. Puntland waxaan leenahay guul.
Waxaan halkan isugu nimid isgarabtaagga dowladdeenna sharafta badan oo aan la qabno dhib iyo dheef, wax kasta oo ku soo wajahan. Waxaan aad iyo aad macnahaan uga hadlaynaa dhibaatooyinka hadda soo noqnoqday ee qoladan argixisada oo dibadda nooga yimid. Qoladaas waanu uga midaysannahay, hadday tahay af, hadday tahay gacan, hadday tahay maalgelin, wax kasta waxaan la garab taagannahay dowladdeenna sharafta leh. Waxaan kaloo dowladda ku nooga mahad celinaynaa nimanka cadiinka oo gudaha ku soo ururay ee kuwana injineero sheeganayo, injineeradii loo baa waddanka injineeraha jooga, kuwa dhakhaatiir sheeganaya soo gala oo dibadaha noogu yimid, kuwiina nagu filan, hana laga saaro, hana laga saaro nimankan Carabta sheeganayo, ama Suuriya ha noqdeen ama Yemen ha noqdeen. Nimankaa waa in laga saaraa, laga qabtaa. Dowladdana waa la garab taagannahay.
Maanta meesha waxaa isugu timid shir jaraa'id ku qabsatay beesha Jareerweyne, waxayna shirkaa ku taageeraysaa dowladda Puntland. Annagoo ah Puntland, annaga waxaan nahay Puntland, waxaan ku sugannahay, ku dhaqannay oo ku ilmo dhalnay, ku korsanay Puntland. Maantana Puntland waatay gashay dagaalka ciribtirka argagixisada. Waxaana taageeraynaa ciidamada Puntland. Waxaan ku garab taaganahay hoo iyo hiile iyo dadnimo haddaan nahay beesha Jareerweyne. Waxaan ku garab taaganahay Puntland. Puntland waxaan leenahay guul, guul, guul.
Iyo ciidamada howlgalka Hilaac bilaabay, runtii guulo waaweynna ka gaaray. Haddaan nahay ismada beelaha Jareerweyne, howlgalkaada waan taageersannahay hili hooba. Wax allaale wixii reer Puntland ay qabaan baanu la qabnaa haddii Ilaah yidhaahdo, insha Allahu tacaala. Ciidamadana waxaan leenahay beesha Jareerweyne waa idiin soo ducayna maanta, insha Allahu maalmaha soo socdana waa guuleysan doontaan, inta dhimanna waa soo afjaraysan haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan kaloo halkan rabnaa inaan dhammaan dadweynaha reer Puntland iyo beelaha Jareerweyne dhammaan gobolada kala joogaba inay waxa weye ciidamada lala shaqeeyo, wax allaal wixii nabadgelyada ka soo horjeeda in loo midaysnaado. Waxaan kaloo sheegnaa beelaha Jareerweyne gobolada joogo in ay la shaqeeyaan si buuxda dowladda, insha Allahu tacaala.
Waxaan taageeraynaa maanta halkaan isugu nimid dowladda Puntland oo dagaalka kula jirta, dagaalka cadowga kusoo duulay, wadanka kusoo duulay ayaan mid kaga nahay hiil iyo hooba, waa la garab taagannahay. Wax alla wixii xunna waa soo wacyigelinaynaa insha Allahu tacaala. Laamaha amniga ayaan soo wacyigelinaynaa.
Waxaan halkan shir ku qabsanay, shir aan ku taageerayno nabadgelyada Puntland iyo dhammaan howlaha ka socda Puntland. Waxaa ka socda dagaal lagula dagaalamayo Daacish. Marka annaga Jareer haddaan nahay, waxaan leenahay Puntland waxay tidhi dalkeenna annaga iskale, dulligana ma ogolin, shisheeye inuu dego waan u diidnay, rag iyo dumar daafica waan u simanahay, waan dagaalamaynaa. Wabilahi towfiiq.
90-kii bishii sagaaladan imid Boosaasood, 90 bishii 10aadna guddoomaan ka noqday. Ilaa waqtigaas Boosaasood nabadgelyo iyo wanaag yaan ku nin Puntland ah wax noo geys wax u geysayna ma jiraan. Heer Puntland baanu nahay. Ciidamada muxuu ahay Puntland Jareer Weyne 100 wiil, 300 wiil waa laga helo Jareer Weyne ah. Puntland baanu nahay, Puntland baanu nahay, kama tirsin meel kale kama imaan. Puntland baanu nahay, wixii Puntland dilo iyo dilo.
Waxaan ka duulnay na soo kiciyey Soomaali kale waa u dulqaadan leh, laakiin ajaaniib kale inay waddankaas dhibaato ka samayso marna kama yeeli doono haddii Ilaahay nafta qadaro. Reer Puntlandaan nahay. Waxaan rajaynaynaa wax alla wixii dowladda Puntland naaga baahato waa la garab taagannahay, hiil iyo hoob waa la garab taagannahay.
Qoladan argixisada oo Dibadda noogu yimid. Qoladaas waanu uga midaysannahay, hadday tahay af, hadday tahay gacan, hadday tahay maalgelin, wax kasta waxaan la garab taagannahay dowladdeenna sharafta leh.
Marka annaga Jareer haddaan nahay, waxaan leenahay Puntland waxay tidhi dalkeenna annaga iskale, dulligana ma ogolin, shisheeye inuu dego waan u diidnay, rag iyo dumar daafaca waan u simanahay, waan dagaalamayna.
Nimanka cadiinka oo gudaha ku soo ururay ee kuwana injineero sheeganayo, injineeradii loo baa waddanka injineeraha jooga, kuwa dhakhaatiir sheeganaya soo gala oo dibadaha noogu yimid, kuwiina nagu filan, hana laga saaro, hana laga saaro nimankan Carabta sheeganayo.
Waxaana taageeraynaa ciidamada Puntland. Waxaan ku garab taaganahay hoo iyo hiile iyo dadnimo haddaan nahay beesha Jareerweyne. Waxaan ku garab taaganahay Puntland. Puntland waxaan leenahay guul.
Waxaan halkan isugu nimid isgarabtaagga dowladdeenna sharafta badan oo aan la qabno dhib iyo dheef wax kasta oo ku soo wajahan. Waxaan aad iyo aad macnahaan uga hadlaynaa dhibaatooyinka hadda soo noqnoqday ee qoladan argixisada oo dibadda noogu yimid. Qoladaas waanu uga midaysannahay, hadday tahay af, hadday tahay gacan, hadday tahay maalgelin, wax kasta waxaan la garab taagannahay dowladdeenna sharafta leh. Waxaan kaloo dowladda ku mahadooga mahad celinaynaa nimanka cadiinka oo gudaha ku soo ururay ee kuwana injineero sheeganayo, injineeradii loo baa waddanka injineeraha jooga, kuwa dhakhaatiir sheeganaya soo gala oo dibadaha noogu yimid, kuwiina nagu filan, hana laga saaro, hana laga saaro nimankan Carabta sheeganayo, ama Suuriya ha noqdeen ama Yemen ha noqdeen. Nimankaa waa in laga saaraa, laga qabtaa. Dowladdana waa la garab taagannahay.
Maanta meesha waxaa isugu timid shir jaraa'id ku qabsatay beesha Jareerweyne, waxayna shirkaa ku taageeraysaa dowladda Puntland. Annagoo ah Puntland, annaga waxaan nahay Puntland, waxaan ku sugannahay, ku dhaqannay oo ku ilmo dhalnay, ku korsanay Puntland. Maantana Puntland waatay gashay dagaalka ciribtirka argagixisada. Waxaana taageeraynaa ciidamada Puntland. Waxaan ku garab taaganahay hoo iyo hiile iyo dadnimo haddaan nahay beesha Jareerweyne. Waxaan ku garab taaganahay Puntland. Puntland waxaan leenahay guul, guul, guul.
Iyo ciidamada howlgalka Hilaac bilaabay, runtii guulo waaweynna ka gaaray. Haddaan nahay ismada beelaha Jareerweyne, howlgalkaada waan taageersannahay, hili hooba, wax allaala wixii reer Puntland ay qabaan baan la qabnaa haddii Ilaah yidhaahdo, insha Allahu tacaala. Ciidamadana waxaan leenahay beesha Jareerweyne waa idiin soo ducayna maanta, insha Allahu maalmaha soo socdana waa guuleysan doontaan, inta dhimanna waa soo afjaraysan haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan kaloo halkan rabnaa inaan dhammaan dadweynaha reer Puntland iyo beelaha Jareerweyne dhammaan gobolada kala joogaba inay waxa weye ciidamada lala shaqeeyo, wax allaal wixii nabadgelyada ka soo horjeeda in loo midaysnaado. Waxaan kaloo sheegnaa beelaha Jareerweyne gobolada joogo in ay la shaqeeyaan si buuxda dowladda, insha Allahu tacaala.
Waxaan taageeraynaa maanta halkaan isugu nimid dowladda Puntland oo dagaalka kula jirta, dagaalka cadowga kusoo duulay, wadanka kusoo duulay ayaan mid kaga nahay hiil iyo hooba, waa la garab taagannahay. Wax alla wixii xunna waa soo wacyigelinaynaa, insha Allahu tacaala. Laamaha amniga ayaan soo wacyigelinaynaa.
Waxaan halkan shir ku qabsanay shir aan ku taageerayno nabadgelyada Puntland iyo dhammaan howlaha ka socda Puntland. Waxaa ka socda dagaal lagula dagaalamayo Daacish. Marka annaga Jareer haddaan nahay, waxaan leenahay Puntland waxay tidhi dalkeenna annaga iskale, dulligana ma ogolin, shisheeye inuu dego waan u diidnay, rag iyo dumar daafaca waan u simanahay, waan dagaalamaynaa. Wabilahi towfiiq.
90-kii bishii sagaaladan imid Boosaasood, 9 bishii tobanaadna guddoomaan ka noqday. Ilaa waqtigaas Boosaasood nabadgelyo iyo wanaag yaan ku jir. Nin Puntland ah wax noo geys wax u geysayna ma jiraan. Heer Puntland baanu nahay. Ciidamada muxuu ahay Puntland Jareer Weyne 100 wiil, 300,000 wiil waa laga helo Jareer Weyne ah. Puntland baanu nahay, Puntland baanu nahay, kama tirtin meel kale kama imaan. Puntland baan nahay, wixii Puntland dilo iyaani dilo.
Waxaan ka duulnay na soo kiciyey Soomaali kale waa u dulqaadan leh, laakiin ajaaniib kale inay waddankaas dhibaato ka samayso marna kama yeeli doono haddii Ilaahay nafta qadaro. Reer Puntlandaan nahay. Waxaan rajaynaynaa wax alla wixii dowladda Puntland naaga baahato waa la garab taagannahay, hiil iyo hoob waa la garab taagannahay.